Cabdiqaadir waa maqlaysi, magaalada Muqdisho dhan buu saf ka maray. Wuxuu tegay Kaaraan, wuxuu tegay Manaboli, wuxuu tegay Cabdicasiis, meel walbuu tegay. Magaalada meesha ugu quruxda badanne ee ugu dhismaha wanaagsanne ee ugu nadaafadsan, xataa lama ogola sagaar dhulka inaad ku tuurtid. Waa 3 bilood oo xariga mawta ma socotaa. Dayniile sagaar xataa dhulka kuma tuuri kartid, clean, banaankaas isaga dukanee.
Maqaarkii iyo ma laga joojiyey?
Waaba xirnaba dhinaca Abgaalka, shabaqaan dhignay, soo dameera usoo gudbin, waa xirnay.
Wallahi bilahi. Laakiin saaxiibo, horta dad fiicanaad tihiin. Dhaqankiina ka tegi maysiin, maqaarkiina iyo waraabihiina waa wadataan.
Cabdullaahi waa kaga jawaaba. Horta waraabo waa iska cay, ciisaha waa lagu cayaa waxaas, wara murasada qof uu cunay iyo waxaas waa iska dacayad, waa sida dameer, waxaas waa iska cay, iska daa. Laakiin maqaarka caawa kaa jahli bixinaya. Horta sababta maqaarka nalagu cayaan ku sheegaya. Murusade xilligii kacaanka iyo xilliyadii hore iyo xilligii ugu adkeed waxay ahaayeen reerka keliya ugu xoolaha badana Soomaaliya. Hadda tusaale googlaha geli, tuulo yar oo waxaad arkaysaa 2000 oo gel dhex taagan tahay. Wallaahi inaan bii ku sheegin, 2000 oo gel oo tuulo dhex hal dameer lagama ogolaan. Magaaladina waxaa waaye tigaad waxa la yidhaha ka baxa, fardaha ku badan oo macnaha dadku waxay dhaqdaan uga mugtaa. Mursaduhu qofka hadduu 100 geel haysto faqiira looga yaqaanaa. Ana waxaan garanaa kuwa ilma adeernahay oo reer family hoose aslanahay oo hal nin shaksiya oo xataa guursanin oo hadda aan garanayo, wallahi hebel aan dhihi karo.
Adii hadda caawa su'aal
Dhegeyso, dhegeyso, horta 900 oo geelow haystaa, waa nin keligiisu singala, geelaasuu daba taagan yahay, waa nin adeerkay baa dhan aniga. Wallahi 900 oo geela keligiis haysto. So marka meesha waxa keenaya waxa weeye in anaga maqaarka nagula cayo. Tusaale Cabdullaahi, haddaan xoolo haysta maqaar laguma cay karo, sababtoo dameer maqaar ma yeelanaya mugta. Laakiin anaga hilib geelaan qalanaynaa, lo'dii baan qalanaynaa.
Ogtahay, dameerka maqaarkiisu inuu qaali yahay Jeena.
Dhegeyso, isbuuc gudihiisa waxaa laga yaabaa 500 oo geela, waxaa laga yaabaa Murusade in magaaladaas lagu qalo. Adinkana waxaa laga yaabaa Cadaanlixi ilaa iyo Runirgood in saddex geela lagu qalo sanadka dhanba aa laga yaabaa. Marka xoolahaas uu kaaga badan yahay baan kaaga maqaar badnaanaynaa. Waa ku qasbnaa marka inaan maskax keenno, aan maqaarka ku maarayno oo ganacsi uga samayno. Firi, hilibkii aan cunnay, cadkii baan ka dhanaansanay, waa cusbaynay, adduunyada ugu iibgeynay, jaakadaa laguu soo geliyey, qabo baa ku dili lahaa, burukeeta qabo baa ku dili lahaa, burukeetadaa lagaa difaacay asaad cayee miska dhacsho. Horta meel
Haddaba midaan kuu sheego.
Adiga maxoogaa ku fantaa? Aniga maqaarka sharaf ii taani in lagu cayo waa la warrabaa.
Aniga muxugu waa ku faanaya, muxugu hadda international waaba caafimaad be.
Okay, yaa dhaqaalo fiican, moqorka, maxoga iyo maqaarka, yaa benefit leh? Ilaahay ka baqay, runta sheeg.
Maya, horta hadda sharka ku haya ma idhegeysid.
Okay, sida.
Niyo horta maadaama aad maqaarka ka ganacsatiin, dameerka hadda dameerada dhan waa idiin qalqalaynaa, sababtoo China calaa xabad, xabadii maqaarka ahayd waxaa la gadoyaa $700. Hadda waa maqaar dameer ugu.
May, ana dameer anagu adduunka mamnuuc ka yahay, waaba dembiba in la qalo.
May, horta hadda Google garey, Google garey.
Waa Laakiin anagu dad islaamaan ah, dameerka in la qalo waa xaaraan diinta islaamka.
hadda warkay.
Marka anagu ganacsigiina isma aqbalayno, waa diidnay.
Hadda Wixii faa'iido dadka haddii fiiri inta la qala dameerka oo maqaarkiisa la wado, hilibkiisana waraabaha aan ilaan waraabaha kuu joogay, waraabihiisa aan siino hilibkiisa.
No.
Maqaarkina aad gadato, ka war.
Musiibo tsunami aa dhacaysa, waa dabargoynta. Fiiri Cabdullaahi, marka runta laga hadlo, xilliyada hore dameerka faa'iido uu leeyahay jirto. Anugu hadda waa adigu waa ka fahantiin, laakiin dameerka tusaale markaad dhihi jirteen, waagaa dhihi jirteen minee futura fiiktira ninkii fadhaaya maa fayow, dameeraad ku canamaasheen waaga hadda kor waan Abgaal waagi oo dagaalka hadda ugu dambaysa oo marka odagu soo noqdo rugcadaagii 56 dameer baa keentay oo xoog leh oo sugag aan saaranay oo aan dagaal ku galnay. Dameerka farsamooyina loo baahay, adinka farsamada fahamsanaynina, annaga idin keenin, idin sheegayna qishka waa juuqlay, waa gudbihi, waa tursiyi, waana xoogaya mugta markay.
Dhegeyso, waa ii tubaracday, adkaysa, anoo ku tubaraaca.
Sida.
Hadda ka hor Habar Gidir iyo Abgaala waxaa la yidhi Habar Gidir iyo Mursada isdagaalay.
Sax.
Markaasaa mursadihii xoole inta wada qashteen ee maqaartooda isku wada dadeynaa layidhi.
Sax.
Habar Gidirtii awen doofaarta dhashay arro ur badanaa meesha ur badanaa.
Sax.
Nimankii maqaartay hoos galeen, maqaartii dhiigga baan caadiyaba, wax aan caadi ahayn waa dhufays caadiya ka dhigtay, ma garan.
Marka ma Abgaalana bursanaya mase Habargidana bursanayso?
Habar Gidir aada bursays.
Marka horta dadku dagaalka waa guul iyo guuldarro.
Ma jirtaa laakiin maqaarka inaa hoos gasheen?
Maya, maqaar taas waa iska sheeko iyo xoogaa dacaayadii dhulkiina aad ka sheekeyn jirteen.
Laakiin dee horta nin maqaar hoosgelayo, maqaarna ma dee horta loogisha in fikirno, maqaar qof ku hoos dhuma kara ma jiro, sababtoo maqaarka waaba lagu arkayaaba oo nucnuucsiga iyo magaciisiga waxaaba inaad carartaaba ku dhaantaba maqaar. Laakiin xilliyada wax lagu faana ma ahan. Laakiin anigu Cabdullaahi, marka horta laga hadlo oo aad fikirtid xilligii 17-ka magaalada Muqdisho, Abgaalna waa joogeen, qolo walbana waa joogtay. Ninka keliya ee 450 suug iskor saartay, airportna furtay ma ah, kumana furan barye, xaniyaan ku furtay.